Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Beera Ubax Wanaagsan, videogayga labaad maanta aan duubayo. Magacayga waxaa layidhaha Hooda, haddaad igu cusub tahay, haddii kalena soo dhawaada walaalayaashay meel walba ay igu daawataan. Maanta waxaan rabaa inaan mowduuc ka hadlin, aan ka hadlo videogii 2 beri ka hor aan inala qaybsaday oo ka hadlaysay, maxaa la yidhaahaa, adoonow cadaantuma quruxbaa. Marka waxaan aada uga helay commentskii la iisoo qoray. Waxaan rabay inaa ina dhaho waad mahadsantihiin, Ilaahay kheyr ma siiyo. Intaasoo feedback ma suganayn, waxaan suganayay inay canaan iyo maxaa la yiraahaa iyo laga yaaba wax yaris dhibaato soo gaartaan ka cabsanaya. Marka waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay kheyr badan in siiyo. Waana ku farxaa wallahi comments walbo aan akhriyo, kullina waan akhriyaa. Doorkaan maan kasoo jawaabin, maxaa yeelay isla markii markaan arkay inaad feedbackgaas iyo jawaab maxaa la celiskaas badan, quruxda badan aan arkay, ina anigana live aad i aragtaan sidaan ugu faraxsanahay, sidaan dareenkayga uu yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad iga dareemi kartiin inaan ku faraxsanahay oo aan leeyahay kulli insha Allah biidniya kariim. Waxaa la yiri, maxaa la yirahaa, haan hadal ma buuxiye, aad ku dhaqantaan wixii inala wanaagsan, wixii aad ka qaadan kartiin, wixii aadan ka qaadan karinna ma ka qaadatin, ma ka qaadanaysid aan ka wadaa. Marka insha Allah biidniya kariim, walaalayaal kusoo dhawaada, waad mahadsantihiin, Ilaahay kheyrna siiyo. Waxaan rabaa laba gabdhood oo comments aan ka helay bixiyey inaan soo qaato. Kulli intiina kale aad iyo aad baad u mahadsantihiin, laakiin labaan soo qaadanayaa. Mid waxaa weeye Aniisa Cabdullaahi, waxay tiri way ka heshay iyadana, maxaa la yidhaha, mawduuc iyo qodobkii aan ka hadlay. Waad mahadsantihiin kulligiin. Adigana sidoo kale walaalo, waxaa tiri ka hadal fadlan marka cunuga barbaarinta, maxaa lahaa, xanaanada uu tago ama uu tago iskoolka, inuu dareemayo midabto koor, maa la dhahaa, inay cunsurnimo uu dareemi karo markuu dhaho Jarmal baan ahay ama Maraykan baan ahay, inay la yiraaho matid ya, maxaa dhahay, haddaad ahaan lahayd anaa ii ekaan lahayd. Taasna waa wax aad u muhiim ah oo mudan inay laga hadlo, inaan isxasuusino. Aniga waan maqlaa ilmaha yaryariiskan, waan ka maqlaa gabar laftigeeda. Waxaan leeyahay mar kale Ilhaam baa beri hore, wiigyaal ka hor, waxay igu tiri iskoolkay joogtay, marka waxbay qabanayeen iyadiyo gabdhooyin iyo wiilal badan. Marka waxaa laga hadlayay halkee baan ka imaaday iyo halkee baad ka imaatay. Markaas waxay tiri gabar waxaa waaye 14 sano jirto, isdaafici karto oo maasha Allah tabaaraka Allah, gabar yaro waxaa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ayadii Faadimaba yariisii aan u jeclahay say u dhaqmayaan yaa muslimnimadooda iyo comments waxaa waaye feedback ayaga aan siinaya hadda. Waad mahadsantihiin labadiina. Tusaalooyin badan baan kasoo qaadan doonaa labadaas gabdhood, maasha Allah, aan jeclahay, Ilaahay jeclaade. Gabadhaas waxay igu tiri calaa kulli xaal inay iskoolka ilmihii markay dhalinyaradii ay dhaheen halkee baad ka imaatay, inay tiri Jarmal baan ahay. Markaas la yiri mayo, Jarmal ma tihid, ma u ekid. Way murmeen. Waxay tiri Jarmal sharcigiisaan haystaa, halkan baan ku dhashay, Jarmal baan ahay. Calaa kulli xaal saan u fahmay, iga raali ahaa Ilhaam haddaan qalad sheekadii ka sheekeynayo, inay ay muran ay dareentay ya. Markii dambena uu macalinkii yiri ha, Jarmal waaye, halkan bay ku dhalatay, sharcigii Jarmalkay qabtaa, laakiin asalkeedii Soomaaliya ka imaaday. Ma fahansantihiin? Ninkaasaa caawiyey macalinkaasay toole. Marka ku dadaala ilmihiina inaad u sheegtiin asalkooda halkuu ka imaaday. Soomaali baan nahnay, Soomaali baan ku hadalnaa guriga, Jarmalkaan ku noolnahnay, Jarmalkaad ku dhalatay, maxaa la yidhaahaa, Maraykanka baa ku dhalatay, meeshay ka imaataba waxaad ku dhalatay Holland, Sweden, Denmark, Norway, Australian, Indian, Pakistan, inta i daawato weeye hadda maasha Allah aan arkay analytiga Soomaaliya iyo waad mahadsantihiin kulli. Marka u sheeg halkaas waad ku dhalatay, laakiin asalkaagu wuxuu yahay Soomaali. Siduu cunugaasee toolo hoos looga soo koriyo, uu dhaho yaa aniga waxaan ahay Jarmal, laakiin markii loola murmo uunan dareemin xumaan iyo inuu qalbada ay xanuunto, inuu maxaa la yidhaha cunsurnimo dareemo, uu dhaho waa runtaa, si kalan u ekahay, maxaa dhahay, asalkayga waxaa ahaa Soomaali, anigu halkan baan ku dhashay, sharci Jarmal baan haysta, afka waan sidaan ku hadlay sidaan ku hadli karaa, laakiin asalkayga Soomaaliya. Qofkii kula joogay markaasay toole wuxuu arkayaa inaad yaa aad aaminsan tahay waxaad sheegaysa. Marka Ma u baahnid, ii sheeg, inaad la murantid, isdifaacdid. Haddaad mar walba cunugaaga saas uga dhaadhacsiisa, asagana dadka kale saas uga dhaadhacsiinaya. Marka ku dadaala, insha Allah, inaad taas samaysaan. Taas waa taas. Gabar kale Ilaahay kheyra siiyo, comments badan bixisa iyadana oo la yidhaha Xasane Xasan, waxay tiri: "Hooda, buug qor, beero ubax wanaagsan ah oo af Soomaali ah." Oo maasha Allah, markaan arkay waan qoslay runtii, waa iga farxisiisay. Ilaahay kheyra ku siiyo, waad ku mahadsan tahay inaad saas ii aaminsan tahay. Ya wallahi waa qori lahaa, fikiryaal iyo wax igu jiraan u malaynaya, laakiin yaa qoraya waaye. Soomaali ani ma qori kari, Soomaali ma baran sida loo qoro. Waxaan qoro waa waxaan isleeyahay sidaan u hadlo aan u qoraa. Weligii iskool ma tegin Soomaaliya. Markii aan yaraa waa tii lasoo qaxay. Marka saas daraadeed iskool weligay ma tegin. Af Soomaali aniga unbaa iska qoro sidaan u fahmo. Markaan wax u baahanahan, walaalayaashay aan wacaa iyo gabdho saaxiib aan la leeyahay oo af Soomaaliga qoraa, inaan dhaho: "Ii sheega see loo qoraa, ma saxba, ma obaa ka badan ama obaa ku yar?" Marka saas daraadeed, insha Allah, laakiin feedback aad u qurux badanoo aad aan uga helay wey. Marka Ilaahay hadduu yiraah, waad mahadsantihiin inaad daawateen ood ka hesheen. Dadkii ka helina, hal mid way jirtaa oo la yiri: "Hooda, Soomaali dhan baa tiri." Soomaali oo dhan ma ka hadlayo, Soomaali oo dhan saas ma ahan, waan ogahay, laakiin Soomaali baan la hadlayaa, Soomaali baan ku hadlaya, Soomaali baan ahay. Marka waa inaan wax yar xanaaq ka dhigaa sidii oo dadka ay indhaha kala furaan, ay ii fahmaan. Haddaan saas u hadlo, dee qof i dhegaysanaysa ma lahanin. Saasaan u malaynaya kolbe. Marka insha Allah, wax yariis xanaaq baa ku jiray videogeygii hore, laakiin waxaan rabay inaan, waxaan u sameeyey kasma lahaa inaan wax yariis xanaaq aan dareentaan waxaan ka fekerayo cadaanta. Cadaantu wax xun maaha. Comment kale xataa Xasane Xasan waan ka arkay. Cadaantu wax xun ma ahanin, cadaantu ma foolxumo ma ahanin. Cadaantu waa wax qof lagu tilmaamayo. Cayna ma u eka, quruxna ma ila eka. Cadaantu waa tilmaan un. Marka waad mahadsantihiin. Ku dadaala inaad, maxaa la yidhaahaa, waxa aad ka heshaan aad ku dhaqantaan. Ya maxaa dhacay, haantu hadal ma buuxiyo baa la yiri, soo maaha? Marka insha Allah waad mahadsantihiin, kheyr baan iska ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.